بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 765 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتراب الساعة أن ترفع الأشرار وتوضع الأخيار ويفتح القول ويخزن العمل ويقرأ بالقوم المثنات ليس فيهم أحد ينكرها. قيل: وما المثنات؟ قال: ما استكتب سوى كتاب الله عز وجل. رواه الحاكم والبيهقي والطبراني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan baabkii u dambeeyey ama mowduucii u dambeeyey oon ka hadlaynay wuxuu ku saabsanaa calaamaat albuluuqi fi lislaam, calaamaadka qaangaadhka oo islaamku ictibaar uu u yeelo ee qofka la dhihi rag iyo dumar wuxuu doona haado la dhihi wuu qaangaadhay. Calaamadahaasaanu ka soo hadalnay, ilaa afar xadiid baanu soo qaadanay. Calaamaduhuna waa laba qaybood baan nidhi: mid waa calaamad jasadi ah oo qofka isbeddel ku dhacaya, midna waa taxdiidu sana, sanada oo loo xadido oo 15 la yidhaahdo. Afar xadiid baan soo qaadanay, afartuba maaragtay ka hadlayeen arrimahaas. Maalinkii noogu dambeeyey waxaan nidhi waxaan ku gebagabaynaynaa salafkii aqwaashooda, laakiin waan mashquulay, waan idinka raaligelinayaa. Khamiistii iyo shalay oo sabti ahayd labaduba midna maana qaadanin xadiidka. Waa un duruuf iyo maaragtay arrin nagu timid darteed baan u qaadan weyn. Bedelkii markaa aqwaalu salaf waxaan jeclaystay xadiid aan in badan hadda ka hor qaadanay inaan haddana hadda ku soo celiyo wadciga caalam alislaami iyo muslimiinta maanta aad moodo inuu u taabanhayo. Maxaa yeelay baraha bulshada haddaad fiirisi, haddaad bulshada si guud ahaanaad u fiirisi, andimada iyo nidaamyaasha jira haddaad fiirisi, waxaad maaragtay xadiidkan oo wuxuu ka hadlahaya wey. Maxaa yeelay dadka intii xumayd unbaa un kor soo martay, waxaa hoggaanhaya, waxaa dadka horboodahaya, waxaa baraha bulshada wax gelinhaya, wax soo dhigahaya. Aqlabka intii dadka intii xumayd baa dadka lasoo hormariyey, intii fiicneedna waa la qariyey oo la arki maayo. Iyo marka xadiidka waxaad moodaa inuu maanta wadcigeenu ka hadlayo. Inta markaan ka gudbo xadiidkan, waxaa soo saaray alimaam Albayhaqi iyo Xaakim, Dabaraani iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa, wain kaana bacdu alculamaa dacfi ay ku sheegeen, laakiin sida xoogaba xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh silsila saxiixa iyo keyrkoodba wuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudubno xadiidkan, muxuu yidhi xadiidkan? Waxaan usoo qaadanay si guud ahaan isagoo wadciga caalamka u taabanaya, si khaas ahaaneedna arrimahan ka hadlaynay oo taxdiidu maaragtay buluuq cinda alawlaad, yani in loo xadido oo astaantii shareecada iyo weygii la yidhah loo maro caruurta intii la gara maro inay qaabab kale la yidhaahdo way ku qaangaadheen ama kumayna qaangaadhin la dhaho oo shareecadii la khilaafo, ee khuduurada ay leedahay iyo waxyaabaha maarata inayna sax ahayn yuu calaaqa la yeelanhayaa. Arrimaha dadkay ka imanaysana ay yihiin dad fasahaadsan. Cabdullahi bin Camr bin Caas wuxuu yihi radi Allahu tacala canhuma wa ardaa, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min iqtiraabi saacati, saacadda iyo qiyaamaha dhowaanshaheeda waxaa ka mid a an turfaca, in la kor yeelo, al ashraaru, bini aadamka kuwa ugu shar badan in kor loo qaado, dadka jagooyinka loo dhiibi, dadka la ixtiraamhayo, dadka la soo dhoweynhayo, dadka la qadarinhayo, kuwa ugu shar badan inay noqdaan, oo watuudaca hoos la dhigo oo maarata la qadarin waayo al akhyaaru, kuwa akhyaarta ahee qiimaha badanna ee ehlu sharafka, ehlu xal walcaqdi ah, oo maaragtay daacadnimadka iyo cadaaladda iyo islaamka iyo diinta iyo aqoonta watana hoos loo dhigo. Qodobka saddexaad, wayuftaxa alqawlu, hadalkana la furo, bimacnaa dadku hadal un ay ka soo har, inta camal la sameeyey, inta la hadlo ay badato. Qodobka afraadna, wayukhzana alcamalu, camalkiina uu yaraado, la kaydii, bimacnaa khasn, bimacnaa camalkiina uu yaraado wey.
Qodobka shanaadna, wayuqra'a la akhriyo bilqowli bilqowmi qowmka almathanaat, mathanaadna qolada ma dadka lagu dul akhriyo, laysa fiihim axadun yunkiruhaa, axad diidayana uusa jirin. Markii mathanaadka lagu dul akhriyo qoomka ama dhaqan looga dhigo, cid inkiraysana ayna jirin. Qiila waxaa li, wama almathanaat, maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi, mastuktiba siwaa kitaabillaahi caza wajal, wixii kitaabka Ilaahay aan ahayn oo la qorto wey. Waa qaanuun, waa dhaqan, waa curfi, waxa weeyaan waa xeer iyo wixii lamidka ah weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid in badanna waan akhrinay. Mar kastood aan fiiriyo xadiidka, wuxuu maaragtay hadda inuu igu hor leeyahay maadmoodo, yacni wadcigeenna caalam alislaami iyo duruufta aanu ku noolnahay iyo xaaladeenna, khaasatan Soomaalida xaalkooda markaad fiirisi, haddii xadiidkan iyaga buu ka hadlaya. Xadiidkan shan calaamo oo ku tusinaysa qiyaamadu inay soo dhowaatay ayuu xadiidku sheegay. Calaamadda koowaad wuxuu yidhi, kuwa sharka, kuwa ehlu sharka ayaa kor la yeeli. Dadka la qadariye waxay noqonayaan dadka ehlu sharka ah. Ehlu shar, bal u fiirsada, fan weeyaan, bal meel kaste dhaanto iyo shaydaannimo iyo wixii laga xishoon jiro oon laga xishoonaynin iyo ehlu fasaad, intii xumayd unbaa bannaanka ordaysa oo weliba la qadarin. Cunug waxaad arkaysaa ama gabadh ama cunug dhallinyaraa oo baraha bulshada fasaad iyo dad la isku diro iyo sawirro la soo dhigo iyo shaydaannimo mooye wax kale aan ka shaqaynaynin, oo maaragtay dowladdii ay qaabili. Fanaan baa yimid, dowladdii madaxweynihii baa qaabili, prime minister baa qaabili, wasiir baa qaabili, maaragtay laanlaanka kuwa uu u tegay oo qaabili, kuwa dhaanteeyaa la soo maaragtay la waxayn, xafladaa la dhigi, dhaantooyin baa lagu furi. Meeshii khayr Ilaahay iyo wanaag iyo waane iyo diin laisfari lahaa baa dhaanto iyo shaydaannimo iyo gabdho iyo rag isku dhex jiraa lagu sii dayn. An turfaca alashraaru, dadka ehlu sharka in kor loo qaado oo ayagu ummaddiiba hogaamiyaan. Lafdi kalaa wuxuu ahaa maaragtay watusawad, sayidyaal laga dhiga iyo madax maaragtay kullu qawmin, qola kas qoom kastana munaafiqama, kulla qawmin munaafiquuhum, yacni qowm kastana ay sayidyo iyo madax u noqdaan kuwooda munaafiqiinta. Yaa lafdi kale ahaa. Qowm kasta iyo qabiil kastana kuwa ugu xun ee munaafiqiinta ay u noqdaan sayidyaal iyo madax ay u noqdaan wey. Halkana xadiidka muxuu yidhi? An turfaca alashraar, kuwa ehlu sharka ahaa kor loo qaado, ayagaa la qadarin, ayagaa loo wada kici, ayagaa loo durbaantumi, ayagaa maantao dhan maaragtay la hadal haynaya. Asxaabul ashraar waa astaanta lagu garto qiyaamadu inay dhowdahay saacaddii. Qodobka labaad, wa tuudaca alakhyaar, dadka ehlu sharafka ahaa ee mudnaa in la qadariyo, ee mudnaa in la qiimeeyo, ee mudnaa in dadka madax looga dhigo oo hogaamiye u noqdaan oo cilmi lahaa, aqoon lahaa, khibrad lahaa, cadaalad lahaa, akhlaaq iyo xishood lahaa, ee la rabay in la qadariyo, lama qadarinhaya wey. Dhulkaa lagu dhufanhayaa, dhulka ayaa lagu dhufanhayaayo, naga daayaa laleeh. Ehlu sharkiina kor baa loo qaadi. Calaamadda saddexaad, wayuftax alqawlu, hadalkana la furo. Bimacnaa ummaddu intay wax qabanaysa iyo intay hadlaysa, intay hadlaysaa badan, hadalku uu bato wey. Meel kaste rag iyo dumar nin kasta inuu hadluu doonayaa. Baraha bulshada haddaad fiirisi, haddaad meelaha laisugu yimaada aad fiirisi, maqaaxyaha, meel kasta hadalka ayaa un furan. Camalkiina waa yaryahay, inta la qabtay camala aad buu u yaryahay, laakiin warku waa fara badan. Fadhi ku dirir baaba loo bixiyeyba. Waa qodobkii waxaa weeyaan saddexaad wey min ashraadi saaca ku tusinaysa calaamadda saacadda qiyaamada inay soo dhowaatay. Midda kale afraad, wayukhzana alcamalu, camalkiina uu yaraado. Khasnigu waxaa laga hadlahayaa shayga la kaydiye weeyaan, meel lagu xidho. Macnaheeda camalkii baa la xidhay, camalkii baa yaraanhaya wey. Camalkii baa wuxuu noqday yaa yaraanhaya. Waa calaamadii waxaa weeyaan afraad wey. Inta dadka horumar samaynaysa iyo inta dadka wax ku soo kordhinaysa way yartahay, aad bay u yartahay. Inta fasaad iyo war iyo shaydaannimo keenaysa arladay ka badantay. Bal hadda Baarlamaanka Soomaaliya ayaanta dhawada kaad arkayseen markii nidaamkii xumaa iyo waxyaabihii la buruufgaraynayay, haween waaweyn iyo dad waaweyn baa maanta o dhan ku hayn carruurta xuquuqdooda kan, oo intaad carruur xuquuqdood ku ordaysay waddankii dhannaa iyo ummaddii dhannayd baa baaba'dee, maad xuquuqdooda u hadashi oo tiraahda war ummadda sidaa laga daayo.
Intii waxa shaydaan iyo gaalo ay soo dhiibeen la hordayo laleeyahay, maaragtay, nidaamyaha caalamka ka jiraan qayb ka nahay. Soo dad muslima ma tiid? Muslimiin baa nahay, rag iyo dumar, maaragtay. Oo wakaa markii laisguursanaya la dhahaa warwadaad ha naloo doonay iyo meher ha loo kaciyo, may saaxiib iyo friends isla noqdaan oo meher loo maxaa loo raadin? Marka camalkii wayukhzana alcamalu, camalkii baa yar. Bal wakaase inta Soomaalidu degta fiiriya, meel horumar quman ay ka jirta ma jirto. Kii hataa wax loo dhiibo la yidhaahdo waddanka hormari, asaguma jeebka ku guran. Wayukhzan, maaragtay, wayukhzan alcamalu, camalkiina marka uu yaraadoo la xidhxidho. Qodobka shanaad, wayuqra'u bilqawmi almathnaatu, qowmkiina lagu dul akhriyo mathnaat, laysa fiihim axadun yunkiruhaa. Mathnaat kitaabkana xadiidkana wuu noo fasiray. Waxaa weeyaan mastuktiba siwaa kitaab illaahi caza wajal, waa waxa dadku ay qortaan oon kitaabka iyo diinta Ilaahay aan ahayn. Dadku waxay qortaan oy dhaqan ka dhigtaan oy sharci ka dhigtaan oo qaanuun ay ka dhigtaan oon kitaab Ilaahay iyo diin aan shaqo ku lahayn, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aana shaqo ku lahayn, waa xeer bay leeyihiin. Annagii reebel xeerkaasaa noo yaallay, waa dhaqan baan u lahayn bay kulen soo jireena, waa qaanuun wadciya weeyaan bay leeyihiin. Caalamka ku dhaqmaa lagu leeyahay, maaragtay, international lowga sidan uu ku leeyahay, maaragtay, international communityka iyo caalamkaas sidan ah bay ku leeyihiin, horumarkaas sidan ku jirtaa bay leeyihiin. Aduu sami maashida waxa doonta u bixi, diin Ilaahay wax aan ahayn oo la qorto, cid inkiraysana aana jirin oo dhahayn war niman yahow waxan ka daaya. Tusaale ahaan mag baa imanaysa, qof baa qof dili. Sharcigeenna Islaamka qofkaa qofka laga dilay maadaama ay dhib uu ku yimid, haddii khada tahay magta asaga hala siiyaali. Magta intii la qaado, haddii khada tahay reerkii ninka qofkaa ka baxay hala siiyaali. Lama dhihin magta tolka ha qaato. Hadduu khadaya tolkaa la yidhi ha bixiya magta, tol wax qaatana diin ma sheegin. Halka maxaa la dhihi? 60% waxaaba qaadanaya tolkii baaba qaadanba, 40% in laga sii. Kolka horeba iyadoo xeer ahayd oo lasii yareeyey, yaa haddana 60%, 60% tol baa qaadan. Oo maxaa lagu miisaamay? Waxaa lagu leeyahay dhib hadduu ku yimaado soo tolku ma bixiyaan, hadda nafcigana tolku waa inuu qaato. War waxa diintu mayna dhihin. Diintu waxaa leeyahay qofkan hadduu khada wax ooga dhaco, asaga naftirkiisa wuu duruufaysan, waa isku naxay, haddana magti asaga bixiyaan la dhihina, tolkii ha ka qaadeen oo ha bixiyeen beri. Lama dhihin tolkii ha qaato magta ha qaato lama dhihin. Idan waa waxyaabaha la dhigtay ay kamid tahay khatarta. Dhaxalkii baa kamid a diinta Islaamka oo caddaynaysa dhaxalkii rag iyo dumar waxay qaadan lahaayeen baama gabadh la keenayninba, dhaxal lagu soo darayninba iyo wixii lamidka. Waxaa kamid a 4.5 baa kamid a qabaaisha, yaani badni iyo yaraan kuma shaqa leh. Shaksigu sidiisuu karaamo u leh, waa qof muslima, waa qof Soomaali ah, waa qof degan leh. Marka inay madaxtinimadkii un reere khaasa lagu qaydo, kuwii kalena la yidhaahdo laga dhaadhiciyo idinku uma soo xaqna uma lihidiina, saasaana noo qoran la dhaho, diiwaankeenna saasaa ku qoran dhaho, ilaa iyo 60kii baa saa noo qoranta. War kitaab alle ma sheegin, diin alle ma sheegin. Cumar binu Khadaab iyo Abubakar iyo khilaafada markay qabanayeen qabaa'il ka tira badan baa jiray oo ka fara badan, wamaca daalika maarata mayna qaban, ayagoo laga tira badan yahay baa qabteen. Inkastoo Quraysh ay ahaayeen, haddana markii hoos hoos loo sii dega qabaa'il laga tira badan yahay ka dhasheen oo waa laga fara badnaa. Wamaca dalika loma ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Idan ikhwatii fi llahi, almathanaat maarata wayuqra'u bilqawmi almathanaat baa maanta na haysata. Marka in la yidhaahdo marka la qariibsan maayo, caruurta aan da'dooda xadidno oo aan saa dhahno oo caalamka aan la jaan qaadno oo 18 gabadh ka hooseysa aan la guursanin oo wax maarata cunug ma qaangaadhayo iyo wixii lamidka haddii la doonayaa la baasamaraynin, laakiin soo baarlamaanka lama keenin. Haddii markii lagu warwareejiyey marka dambe maarata waa la saxiix un. Marka waa arrin khatara wey arrimahaas. Idan ikhwatii filaahi, waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa iqtiraabu saaca, saacaddii qiyaamada dhicitaankeeda inay soo dhowaatay. Shantaa arrimood calaamadaha tusinaya wey: dadka ehlu sharka oo la qadariyo, dadka ehlu khayrka oon la qadarinin, hadalka oo hadal badni maaragtay dadku ay maaragtay qof kasta uu hadlahayo, camalkii oo yaraada, iyo waxaana diin Islaam ahayn oo maaragtay laga dhigto la qorto.
Oo xeer laga dhigto. Intuba waxay ku tusinaysaa astaamihii tusinayay inay saacadda qiyaamada ay maaragtay dhowdahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay diintiisa iyo xaqa uuna tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa baatilka inuu na tuso, naguna irsaaqo baatilka ka fogaanshihiisa. Ikhwati fillah, qof kastow waqti baad ku eg tahay, waxaad hormarsatayna wuu ka hor yaallaa, ama dowlad ahow ama raciyad ahow, qof kaste maxkamad cadaaladaa sugaysa. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyey maaragtay cid cid kale xisaabaysa ma jirte, maxkamadda Ilaahay ayaa la hortegayaa. Kii qaanuun dejiyey iyo kii xeer maaragtay diin ka dhigtay iyo kii maaragtay baraha bulshada shaydaannimo la iman jiray iyo kii kan dhihi jiray, mid kastaba maxkamadda Ilaahay ayaa maaragtay ka horeysa. Hadduuse toobadkeen intay goor goor tahay aanu toobadkeenno afraadan, shaksi shaksi iyo mujtamac iyo ka ummad iyo ka dowladba. Ilaahay aanu noqono si Ilaahay faraj noogu furo. Ilahi subxaana wa tacaala khayr badan baan ka rajayna. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 765 can Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: min iqtiraabi asaacati an turfaca alashraaru wa tuudaca alakhyaaru wayuftaxa alqawlu wayukhzana alcamalu wayuqra'u bilqawmi almathnaatu laysa fiihim axadu yunkiruha. Qiila: wama almathnaatu? Qaala: ma stuktiba siwa kitaab illahi caza wajal. Rawahu alxaakim walbayhaqi walطabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.